Shacabka kulli waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan u joognaa in gabdhihii Soomaaliyeed ay taageeraan doorasho qof iyo cod ah. Sidaa og tihiin, madaxda qaranka saddexda ajende ee ugu sarreeya ee ah in dastuurka la dhammaystiro, in dalka doorasho qof iyo cod la gaarsiiyo, in la xoreeyo gabdhahana, intaas waxay ku leeyihiin role muhiima. Ka wasaaradda cadaaladda arrimaha dastuurka, sidaa og tihiin, dhammaan shuruucda dalka consultation dumarka laga geliyey. Dastuurka waxaan ku leenahay input. Ma yeeli doono insha Allahu oda dhaqameed wuxuu soo kuuskuusay meel ugu xiraada. Maanta laga bilaabo waxaad xaq u leedihiin in aad wax dooratiin, adigana lagu doorto, waana qodob dastuuriya oon xaqa aan leenahay. Halkudhigeenna waxaa ka mid ah sacab iyo soo dhoweyn waa diidna, cidda aana dooran ma dooranayno. Isku xiraasho gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, farxad waxaa noogu filan inaan ku jirno madaxda ugu sarreysa dalka ay tusaale u tahay Marwa Sacdiya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.